Leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xildhibaano badan ayaa halkan ka hadlay, wixii jirana waa naloo sheegay, waana dhegaysanay. Waxaan maanta horta si aada hambalyo iyo farxad u dirayaa xildhibaanada sharafta leh oo gartay maanta waxa meesha u joogaan. Waa Ilaahay mahaddiisa. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan u sheego dalkan annagaa ka madaxe, yaan la baqin. Ummadda Soomaaliyeed ayaa wakiillo ka tihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u qaadaan aa u qaadan. Hadda maanta haddaan garannay inaan annaga mas-uuliyadna saaran tahay, shacbiga Soomaaliyeedna aan mas-uul ka nahay, waxay ii tahay aniga farxad weyn, mana la soo koobi karo. Dalkan annaga waxaan ka rabnaa dowladnimo oo sax ah, ummaddan ay ku wada noolaadaan, cadaaladna lagu helo, cidna aan lagu dulmin. Ma rabno, mudane gaddoomiye, shacbiga Soomaaliyeed inay kala sarreeyaan. Waxaan rabnaa inay dadku sinaadaan, ayna dareemaan inay muwaadiniin Soomaaliyeed yihiin, dhulkana ay ku noolaadaan. Mudane gaddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, golaha wasiirada waxaa ka jira dhibaato aad u tiro badan. Xataa xilliyada qaarkood waxaa maqlaysaa wasiiru dowlayaasha iyo wasiirada ku-xigeennada inay wasaaradaha ay waxba ka aheenba, cabaadkoodaa na soo gaaro, waxay leeyihiin meesha waa iska joognaa. Marka mudane gaddoomiye, ani arrintaas waxaan rabaa inaan dib eegis lagu sameeyo. Haddii ninka isagoo wasaaradda jooga uu waxba ka ahayn, hadduu xildhibaan yahay, mudane gaddoomiye, baarlamaanka lagu soo celiyo, annaga hanala joogo, annagaa u baahan. Arrintaas in wax laga qabtaan ani aad u danaynayaa. Kan wasiirka wasaaradda ka eh reeruu matelaa, kan wasiir ku-xigeenkaa reeruu matelaa, wasiir dowlahana reeruu matelaa. Hadday wasaaraddu dulmi uu ka jiro oo wasiir ku-xigeenku la yidhahdo adiga waxba ma tihid, ra-iisul wasaare la yidhahdo waxba ma tihid, wasiirka keliyaa wax eh, wasaaradna la wada joogo, haddana la leeyahay wasaaradda dowladdaa iskale, shacbiga Soomaaliyeed u shaqaynaysa, arrintaas sax maahan. Aniga waxaan qabaa in dib loogu noqdo arrinkaas, la saxo. Haddii kale ay loo baahneenba inaysan shaqo qabanayn wasiiru dowlaha iyo wasiirka, halkaana lagu soo celiyo ilaa looma baahnaba. Haddii ninka waxba loo dirayn, muxuu u joogayaa meesha? Oo miisaaniyad in lagu kordhiyo, lacag uu mishaar iska qaato, muxuu u joogaa meesha? Baarlamaankiis ha yimaado, halkiisa iska joogo. Arrintaas waxaana igu maqaalaa in ra-iisul wasaaraha loo sheegay oo la yidhi wasaaradda wasiirka ha loogu dambeeyo. Arrintaas sax maaha, mudane gaddoomiye. Arrintaas hadday sii jirtana annaga dowladnimo waa kala fognahay. Aniga waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh in wasaaradaha dib loogu noqdo oo arrintaas la saxo. Haddii ay shaqada qaybsan la'yihiin, xataa annagaa u qaybinayno, ilaa annagaa shacbiga matelno, qayb qaybaan u siinaynaa. Ee mudane gaddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, arrinta oo maanta halkan ka dhacdayna, aniga hadda Xasan Macallin iyo reerkiisana meelaan saaxiibo ka nahaya. Marka waxaan leeyahay oo xoogoo ha la fududeeyo, wasiirkii aan la kululaynin. Dhibaatadii meeshan ka soo gaartay golaha shacbiga beeshu weli waa xasuusataa. Marka maantana yaan loogu darin. Wasiirkana waxaan leeyahay, Xasan Macalinow, adigana war horena waa sheegtay, mar dambena ha u noqonin meeshan. Seefta galka waa ka baxsantahay ayaantan, sidii hore maaha, dadku waa kacsan yihiin. Seeftii ay ku marin. Xildhibaan Mustaf Dhuxlowna diyaar waa, isaga gadaaluu ka yimidba, teleefoonaa loo diraa umalaynaa, mar soo cararaayo na soo galay. Marka arrinta hala dejiyo. Waana idin salaamayaa. Marka xeer xoosaadka iyo xeer Soomaaliya waxun aan isku dhex wadwadno intii dowladnimo sax laga gaaraayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.